Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 505 can Caaishata radi allahu canha qaalat: yaa rasuula Allahi, ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri ma adcuu? Qaala: taquuliina allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 23-kii Ramadaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan ee shantii bishii shanaad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray dhowrkii xadiideen nidhi waan qaadanaynaba 10-ka dambe. Xadiidkan waa midka ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadanay ilaa saddex xadiid oo kale ayaanu soo qaadanay, walow xadiidkan ay fiicneed 10-ka intaan la bilaabin ka hor inaanu qaadanno. Haddana maca dalika culimmadu waxay dhahaan: maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Shaygaan dhammaantii la wada haleelaynin dhammaantii lagama wada tago. Marka insha Allahu tacaala 10-ka dambe dhexdeeda haddaan qaadanana wax dhibaata male. Inta markaan ka tago xadiidkan, waxaa soo saaray alimaam Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, raqamka xadiidka 3513. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa sunanka 3850. Xadiidku xagga sixadiisa waa laisku qabsaday, culimmadu way ku hardameen. Walidaalika waxaan u dibdhignay sidaasu ahaa. Culimmadu way isku qabsadeen. Umuna Caaisha ninka ka warinaya taabiciga Cabdullahi binu Bureyda ayaa la yihahda. Cabdullahi binu Bureyda binu Xusayb waa nin taabiciya wey. Alimaamu Daaraqudni iyo rag lamida waxay dhaheen ma sugnaanin Cabdullaahi binu Bureyda riwaayadiisa Caaisha uu ka warin inuu Caaisha wax ka maqlay, ma sugnaanin bay dhaheen. Saas darteed xadiidka inqidaac baa ku jira, daciif uu noqonayaa. Qolo kalena waxay dhaheen may, wuu soo gaadhay zaman dheer bay weliba maaragtay yuu soo gaadhay, oo Cumar bin Khadaab khilaafadiisii iyadoo shan ayuu dhashay, Caaishana 57-dii 58-dii bay dhimatay. Idan marka waxay dhaheen marka wuu ka warin karaa bay ragga kalena dheheen. Idan halkaasa xadiidka dood kaga jira, laakiin culimo badan xadiidka way soo dhoweeyeen oo way saxiixiyeen. Rag kalena xadiidka inqidaac baa ku jira oo waa daciif ay dheheen, laakiin culimada xadiidka saxiixisay baa fara badan. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi labada meelood buu ku saxiixinhayaa, maaragtay Sunan Tirmidi raqamka xadiidkaanu sheegay 3513 iyo Sunan Ibni Maajah raqamka xadiidka 3850. Lafdigaanu soo dooranay soo qaadanana waa Ibnu Maajah wey. Intaa waa midda. Midda kale labaad, marka xadiidka intaas baanu maaragtay sixadiisa iyo masdarkiisa aanu kaga tegayna. Ta labaad, marka xadiidka sharxiisa, umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha, Cabdullahi bnu Bureyda wuxuu leeyahay, Caaisha uu ka warinhayaa, Caaisha waxay tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka warran, bimacnaa akhbirnii, bal ii waran, in waafaqtu, haddaan waafaqo, leylata alqadri, habeenkii leylatulqadarka haddaan waafaqo, Ilaahay i waafajiyo, maa adcuu, maxaan ku ducaysanayaa? Ii warran waxaan ku ducaysan lahaa, ii sheeg. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi: taquuluuna, waxaad dhahaysaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma, Allahayow, inaka adugu cafuwun baa tahay, kathiiru lcafwi wey, cafiskiisu miduu badan yahay baa tahay, tuxibu waadna jecesha, alcafwa cafiskana waad jecesha, facfu canii, cafi, facfu cafi canii xaggayga. Idan ikhwatii fi llaahi, ducada ducaa cajiiba wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam min axabi innaasi ilayhi ayaa su-aashan weydiisay umuna Caaisho, dadkan qofka ugu jeclaa ah. Xadiidka Camar bin Caas waa kii uu nabi uu Camar bin Caas uu ku yidhi: rasuul Allow, dadka yaada ugu jeceshahay? Caaishana ugu jeclahay buu yidhi. Raggana, xagga raggana aabbaheed baan ugu jeclahay buu yidhi. Marka Caaisha rag nabigu wuxuu ahaa min axabi innaasi ilayhi buu ahaa, aad bay Caaisha u jeclaa. Su-aashan bay weydiisay: leylatulqadarka haddaan waafaqo maxaan ku ducaystaa? Ducadan buu u sheegay, afdalu ducaa bu weeyaan. Markaa ducaduu nabigu usoo dooray habeenkaa fadliga badan leylatulqadarka waa ducada qiimaha badan wey. Waxaa baraarujis markaa mudan, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa baa layidhi. Halkan ismi oo min asmaa illaahi, cafuwun waa ismi min asmaa illah, waa magac oo magaci Ilaahay ka mida wey, oo macnaheedu waa mubaalaqo wey. Cafuwun bimacnaa kathiiru lcafwi, cafiskiisu miduu badan yahay baa tahay. Marka cafuwun waa ismi min asmaa illaahi wey, oo macnaheeduna uu yahay kathiiru lcafwi, marka ghafuur oo kale wey.
Ghafaar oo kale wey, mid dembiga aad u dhaafaa tahay. Cafuwun, maaratay, ghafuur ama ghafaar iyo wixii lamidka. Idan cafuwun kathiiru lcafwi baa tahay, cafiskiisu miduu badan yahay. Tuxibu alcafwa, cafiskana waa jecesha. Idan sifada kale ee Ilahay loo sugahayo waa sifa waxaa weeyaan maxaba, inuu Ilahay wax jeclaan karo. Cafiskana waad jeceshahay baa le, tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay. Ee facfu canii, cafi aniga. Waxaa baraarujsi mudan oo kale oo saddexaad, dadku waxay ku daraan, waxaad arkaysa mararka qaarkood ayadoo la dhihi allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa. Lafdiga kariim liyahda Imaamu Tirmidi sunankiisa ayay ku taallaa, Sheekh Albanina saxiix buu ka dhigay, laakiin uu ka daba tegey lafdiga kariimka ma sugnaanin, waa shaad wey. In la yidhahdo allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa, in la yidhahdo kariim lagu daro, lafdigaa shaad weeyaan. Hataa Sheekh Albani raxmatullahi caleyh silsila saxiixuu ku muujinayaa oo uu leeyahay Tirmidi masaadirtiisa iyo shuraaxdiisa iyo nusakhdiisa oo dhan lagama hayo, ee nusaakhdii baa laga yaabaa inay ku dareen. Marka kariimunta Sunanu Tirmidi bay ku jirtaa, waa lafdi shaada wey. Dhammaan muxadisiinta o dhanna lafdiga ma sugnaanin bay dhaheen, waa lafdi shaada wey, lafdi shaada. Marka kariim laguma dari karo. Sidoo kale xaliim ayadna ma sugnaan. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa, waa alfaad fiican oo maaragtay macaanaheedu macaan yahay, laakiin markii lafdiga xadiidka uu Caaisha nabigu u sheega la rabo in lagu taqayudo, mar hadduu wuxuu dikri yahay wixii sugnaaday baa la rabaa in lagu maaragtay lagu koobto oo lagu gaabsado. Marka lafdiga xadiidka asaxay inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii wey. Marka inaka cafuwun kariimun iyo inaka cafuwun kariimun xaliimun iyo alfaadahaasoo dhan alfaado sugan mooha. Marka qofka muslimkaa markuu Ilaahay baryahayo wax sugan Allaha ku baryo. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu nala kulmiyo leylatulqadarka ayaamahan layaalka, marka habeenahan alayaali almacduuda fi awaakhiri Ramadaan. Hana la dadaal qof kastoo ducadan iyo wixii saddex duco, iyadoo ducada soo aroorto dhan ay fadli badan tahay, saddex duco qofku aad ha ugu dadaalo. Ko waxaa ka mid ah ducadan allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ya Allah, facfu canii. Ducada kale labaad allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar, ayadna waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadli badan bay ayaguna ka mid tahay jaamica. Ducada kale saddexaad waa ducada uu maaragtay aad leedahay allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abi Hurayra, maa min dacwatin, dacwo iyo duco ma jirto, yadcuu biha alcabdu, addoonku uu ku ducaysto, afdala ka fadli badan min allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, allow cafis iyo caafimaad badbaado ayaan ku weydiisanayaa fi dunya waalaakhira. Marka ducada allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira iyo allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar iyo allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, saddexdaa duco aad qofka ha u celceliya. Saddexdaa duco aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin oo maaragtay uu nabiguna ugu maaragtay tanna Caaisha u amray, labada kalena uu maaragtay uu nabigu sheegay oo yidhi ducooyinka ugu fadli badan wey, asna wuu ku ducaysan jiray iyo ducooyinka kale markaa sugnaaday, laakiin saddexdan aad bay usii qiimo badan yihiin. Marka ikhwatii filaahi, tobankan dambe oo hadda saddex ay tagtay oo maanta 23 baan maraynaa, hala dadaalo. Habeenaha watarka ah ee tobanka dambe leylatulqadarka loo malaynayo already laba waan soo dhaafnay, 21 iyo 23, 25, 27, 29, saddexna way hadhay. Marka tobanka dambeba qofku hadduu dadaalo laa shaka inuu leylatulqadarka la kulmaayo insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum, halkaana waxaan kaga baxaynaa tobanka dambe axaadiita ugu talagalay. Xadiidkan ugu talagalay hal xadiid baa dhimanaa. Xadiidkaana macnihiisa wuxuu xadiidka Abu Hurayra uu nabigu yidhi man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaman gufira lahu ma taqadama min dembi. Leylatulqadarka ninka istaaga qiyaamuleyl iyo salaatuleyl uu istaaga, rumayn uu rumaysan yahay thawaabka iyo ajirka iyo fadliga uu leeyahay, ilaahayna uu ka rajaynaya ajir iyo thawaab, dembigiisa hore waa la dhaafaya. Idan aan ku dadaalo qiyaamuleylka, qiraa'at alqur'aan, addikri, sidoo kale maaragtay ducada aanu ku dadaalo insha Allahu tacaala. Berri hadduu ilah yidhahdo yaan soo gebagabaynayna, waxaan qaadanayna berri hal xadiid oo zakaatulfidriga ku saabsan, maadaama maaragtay ayaamihii zakaatulfidriga la bixin laha ay dhowdahay. Marka 24-ka berri ah ayaan ku gebagabaynayna, kadibna bacd alciid baan isku soo noqonayna insha Allahu tacaala.
Taquuliina, waxaad dhahaysaa bui marka nabiga maarata rasuulku, Caaisha waxay tiri: yaa rasuul Allahi, ara'ayta, bal ii waran, akhbirnii, in waafaqtu, haddaan waafaqo, leylata alqadri, maa adcuu, waxaan ku ducaysanayo? Qaala nabi wuxuu yihi: taquuliina, waxaad dhahaysaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma, allahayow, inaka adugu cafuwun baa tahay, min asmaa'ika maarata alcafuw baa ka mida, kathiiru lcafwi baa tahay, mid cafiskiisa uu badan yahay, tuxibu waad jeceshahay, alcafwa cafiskana waad jeceshahay, facfu canii, allah way cafi. Ducadaas akhrisuu nabigu ku yidhi. Innaguna inaan ku dadaallo weeye. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka aan akhrinayaa. Alxadiidu 505 can Caaishata radi allahu canha qaalat: ya rasuula Allahi, ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri ma adcuu? Qaala: taquuliina allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.